Siyaasiyiinta iyo ganacsatadu ma nastaan, wakhti walba shaqadoodu way taagantahay. Dharkayga waxaa isku beegbeegayay ooridaydi iyo xaaskaygii inuu isleeyahay. Ha runtaan wakhtiba uma hayn, xataa ma khibrad badan uma lihi siduu isu maaj gareeyo. Malaa dadka qaar baa mooday inaanu Soomaalinimada cuqdada ka qabnee, dad Soomaaliyeed baanu. Madashan ballaadhan ee marti sharafta qiimaha badan isugu timi oo uu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mas-uuliyiin dowladeed, madax dhaqameed, haweenkeenna qiimaha badan, wafdiga inooga yimi, wasiirada iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkeedu wuu iska kooban yahay, waa madal duco iyo uun iyo bogaadin ah. Ugu horreyn waxaan halkan ka bogaadinayaa ganacsadaha hoteelkan maalgeliyey goobtan weyn ee dalxiiska ah, Cabdinaasir, iyo guud ahaanba qoyska reer Aadan Nuur. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Horumarkan ballaadhan iyo maalgashigan way u baahnayd magaalo madax gobolka Awdal, Boorame. Boorame waa meel aada u muhiima oo ku habboon dalxiiska. Waa magaalo ay u dhaxayso afar magaalo oo waaweyn oo Soomaaliyeed: Jabuuti, Diridhabe, Jigjiga iyo Hargeysa. Afar magaalo oo aada u waaweyn bay dhexdooda ku jirtaa. Markaa waa meel afartaa magaalo dadka ka yimaada ee Soomaaliyeedba uu iman karo. Waa meel u baahan markaa meel ina qaada goobo dalxiisoo wanaagsan inay yeelato. Waan bogaadinayaa, waa halabuur fiican, maalgashiguna qiimuu leeyahayoo waa laga yaabaa lacagta gashan aanay hore uga soo bixin, laakiin hantida maguurtada adduunka la geliyaa waa ammaan. Lacagaha akownada lagu hayo iyo waxaa soconaya dee siday doonaan bay u noqon karaan. Marka runtii ganacsigu iyo siyaasaddu waxyaalo badan bay wadaagaan. Waa labada meheroodooda keliya ee saacad walba la shaqeeyo, wakhtiba male. Iminka mihnadaha kale 8 saacadood, 10 saacadood qofku wuu nasan karaa. Siyaasiyiinta iyo ganacsatadu ma nastaan, wakhti walba shaqadoodu way taagantahay. Waxaa kaloo ay ka midaysan yihiin hibooyinka looga baahan yahay labadaa meheradood waa isku mid, hadday tahay calool adayga, khamaarka, go'aan qaadashada, hilaadinta, howlkarnimada, hal abuurka, hamiga, hufnaanta, hayalsamaanta, hal adayg, waxaasoo hibaabay wadaagaan. Waxaa ka mid a "A man without a smiling face mustn't open shop." Qofka aan weji furaynin meheradda ma furto. Iminka Cabdinaasir ragga la midkii haddaanay furfurnayn dee waayo aragnimuu leeyahay. Siyaasiyiintuna waa la mid oo haddaanay furfurnayn dee dadka ma dhaqdaan. Marka waxaan leeyahay waa bogaadinayaa, waa hawl culus. Ganacsatada Somaliland waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay dalka maalgashadaan. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaanu ku dhiirigelinaynaa kalayoo Somaliland maalgashada. Adduun weynahana waxaanu leenahay Somaliland waa meel ganacsiga u furan. Soomaalidu walaaladeen baa jooga halkan dowlad deegaanka Soomaaliyeed, eray baan ku odhanayaa, dad Soomaaliyeed baynu. Malaa dadka qaar baa mooday inaanu Soomaalinimada cuqdada ka qabnee, dad Soomaaliyeed baanu. Waxa weeye wax badan baa isugu keen jira: dhaqanka, ganacsiga, diinta iyo cilmiga, fanka, suugaanta, waxaasoo dhan baa isugu keen jira. 30 milyan baynu nahay oo shan dal leh oo nasiib badan. 30-ka milyan ee Kurdiyiintu maanta waa weehanaabayaan oo dalla ma laha. Saddex dal iyo laba daloynu ku dhex jirnaa baynu leenahay. Waxaynu leenahay ganacsatadeennu, inagu berigi hore waxaynu aan jirnay dad meel walba maal gashada. Waynu soo ururnay.
Mabda'a aragtida siyaasadeed ee Somaliland dee waynaanayna soo ururin. Waa inaynu Diridhaba maalgashanaa, waa inaynu Jigjiga maalgashanaa, waa inaynu Nairobi iyo Majeer iyo Mandheere iyo Gaarisa maalgashanaa. Iyagana waa inaynu keennaa halkan Soomaalida. Siyaasadunbaa dee inoo kala soocan, walaalaynuna waa bogaadinaynaa walaaladeen dowlad deegaanka Soomaalida. Xidhiidhka halkaasaynu ku kordhinaynaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hablaheenna qiimaha badanna waa salaamaynaa, waa ka markhaati kacaynaa doorka aad nolosha iyo hoggaaminta iyo ragga dhismihiisa ku leedihiinna waanu ka markhaati kacaynaayoo. Anigu saaka markaan soo kacayey ee aan soo labisanayey, dharkayga waxaa isku beegbeegayay ooridaydii iyo xaaskaygii inuu isleeyahay. Ha runtaan wakhtiba uma hayn, xataa ma khibrad badan uma lihi siduu isu maajgareeyo. Markaa waxaa la yidhi ninka kaa oori wanaagsanna weligaa ma gaadhid, ninka kaa geenyo wanaagsanna maalintaa ma gaadhid, ninka kaa guri wanaagsanna sanadkaa ma gaadhid. Markaa idinma gabayno, waanu idin ognahay. Wixii ragu kaco haweenna rasada rasa u galo, rabbina aqbalo, way rumoobaan. Aad baad umahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.